Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo degdega. Beelweynta Habargidir dhulkii ay deganeed saakay dhammaantiis waa la burburiyey, sidoo kalena waa laga barakiciyey dadkii deganaa. Habargidirna waxay u muuqataa markan inay isu beddeshay Falastiintii ku dhaqneed Gaza ee Israa'il ay gumaadka joogtada ahay ku haysay. Haddaba dhulkii ugu badnaa oo beeshu ay si gaara u deganayd ayaa saaka lala kacay, xaaladii ugu xumayd ayaana taagan, iyadoona cagaf-cagaftu aysan kala joogsi lahayn. Dhulka ay beeshu degan tahay ayaana ugu badan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa maxaa iyo beelweynta Habargidir maxaa ka dhexeeya? Maxay isku haystaan? Maxaase sababaya in sidan loo galo beesha Habargidir dhulka ay sida gaarka u degan tahay, gaar ahaan Tarabuun iyo sidoo kale meelaha kale ee ay deegaanka ku yihiin? Aragtidaada ila wadaag, balse waxaad ila daawataa muuqaalkan hooyooyin Soomaaliyeed oo aad la yaabi doonto, sidoo kalena aad la fajici doonto ayaa halkan tuban.
Inaan shahiid nahay, ay guryihiin kor fiiqayaan, ay duqowshihii iyo ilmihii ay maxay ahayd saaka kor fiiqayaan, oo duqowshihii la jiida oo ilmihii la jiida, oo maxay ahayd aana waxaan hayna la arag, oo iyagoo waxay noo sheegeen la arag.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada, waxaan ka codsanaynaa dadkoodii baan nahay, masaakiin baan nahay, dad masaakiina oo maantay xoolahooda bannaanka la dhigay oo aanan la ogeyn waxay maanta ku sugan yihiin, roobka da'aya.
Xaq miya? Xuquuq miya? Maa Ilaahay laga cabsado? Dadka sasa alaabtooda loo jijabinooyaa, xataa inay aruursadaan looma ogolo. Saa xaq Ilaahay miya? War laga soo gaaro, war ha laga soo gaaro, saana laga soo gaaro. Xildhibaanadii iyo wasiiradii maxay la hadli laayihiin?
Xaaladii ugu xumayd ayaa ka taagan saakay magaalada Muqdisho, iyadoona dadkii shacabka ahaa laga barakicinayo dhulkii ay deganaayeen. Haddaba dhulalka la barakiciyey maxaa ka mid a? Waa kula wadaagayaa ilaa iyo dhowr goobood oo muhiim ahaa, sidoo kalena dan guud ahaa oo dowladda Soomaaliya ay burburisay oo cagaf-cagaf gelisay. Waxaa ka mid a bangigii dhiigga, sidoo kale waxaa ka mid ah isbitaalka Banaadir oo lala kacay geeska gees. Waa dhulkii isbitaalka Banaadir ee loogu talagalay hooyada Soomaaliyeed inay ku umusho, sidoo kalena caruurteeda ay halkaasi ku dhashaan, laakiin waa lala kacay. Dowladdii Soomaaliya ayaa ka maarmi weysay. Xaalad xun ayaa taagan. Beesha Habargidir waxay leeyihiin annaga Falastiin miyaa noqonay? Maxaa sidaana lagugu gelayaa iyo waxyaabo kale. Maxay kula tahay? Aragtidaada ila wadaag daawade qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay saakay xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan, gaar ahaan xaafadii laysku fara saaray dhowaan ee Horseed aaggeeda, waxaa ka bilaabatay ama ka roondaysay cagaf-cagafta ay ganacsatada horkacayaan, laakiin sheeganaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar ay ka haysato. Annagu ma ogin in Madaxweyne Xasan Sheekh ay amar ka haysato, runtii una malaymayno in madaxweynuhu uu amarka cagafta soo bixiyey, laakiin su-aal ayaan isweydiinaynaa ah: haddii uuna madaxweynuhu soo dirin cagafta, maa la hor istaago oo dadka lama taaban karo, muwaadiniinta aan madaxda u ahay lama taaban karo, muu yidhaahdo madaxweynuhu? Waa su-aal aan isweydiinayno. Dhinaca kale, madaxweynihii qaranka ayaa tuuga lama dhihi karo oo boobaya hantidii dowladda. Sidaa awgeed dadkii Soomaaliyeed waa yaaban yihiin, waxayna isweydiinayaa xaaladda iyo weysadu meesha ay ka waa salaadu meesha ay ka xirmi lahda. Haddaba beesha Habargidir waxay markan bilaabeen abaabul xoogan, waxay u diyaargaroobeen banaanbax. Qaar ka mid a siyaasiyiintooda ayaa hanjabaad toosa jeediyey, iyagoo sheegay in aan marnaba la aqbali karin waxa ka socda magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh in uu si gaara beesha u beegsado oo dhulkii laga barakiciyay ay beelo kale degaan, wax la aqbali kara maaha dabcan ayay leeyihiin, waana layskula xisaabtamaya. Ninkan ayaa ka mid ah oo lagu magacaabo Doctor Cofi, wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta beesha Habargidir, waxuu ka mid yahay sidoo kale musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Haddaba xaaladdu meel cakiran ayay maraysaa. Dhinacyadu waxay u muuqdaan ama beesha Habargidir iyo Madaxweyne Xasan Sheekh inay sii kala fogaanayaan, dhanka mucaaradka ayay usii goosanayaan. Kooxdii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ganacsatadiina dhulka ay degan yihiin ayay si gaara u beegsanayaan. Tolow dhulka ay beeshu degan tahay miyaa ka istaraatiijisan waa dhulalka kale ay degan yihiin dadka kale, mase beegsi kale ayaa ku socda oo lagu isirsifaynayo? Waa maxay sababta sida gaarka maalin walba looga qaylisiinayo Habargidir? Siyaasiyiintii ku jira madaxda Soomaalida ee Mahad Salaad lahaa, ee lahaa Abshir Bukhaari, ee lahaa Odowaa, ee lahaa Alcadaala, ee lahaa Wasiir Fiqi, Ee lahaa ragga ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya ee mashiinada dhaqaajiya siyaasadda, maxaa aamusiiyey? Maxaa damiirkii ay lahaayeen ka reebay? Waa wax la isweydiinayo. Aragtidaada inoo reeb daawada, maxay kula tahay saa? Aragtidaada waa inoo muhiim. Markana waxaad ila daawataa Senator Dhegdheer oo ka hadlay xaaladda uu ku sugan yahay Senator Elias Bedel Gaboose iyo sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ku hanjabay in maqaanka caasimadda si deg dega dib loogu soo celiyo. Ila daawo.
Salaam bacdigeed, guddoomiye, waxaa la yidhi ninkii geeda tirshay ayaa ka tegey, waxba ma tiri. Qodobka 16aad faqradiisa koobaad waxaa laga tiray gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir oo dadkaad aragta degan yahay oo layskugu yimid oo dadka ka tiray, dadka dembiyaha galayoon waxba haysan ay ka mid yihiin, walow aan rabo inaana canaana, laakiin haddana qofta hadday iida shaatiga iska bixiso kaaga uma siibi kartid. Xoola haddii la rabana asaga la rabo in laga qaado oo gacanta laga adeegto ay ayada tahay, ama maaliyad ha ka qaado ama dowlad hoose ha ka qaado, haddii maatadoodii iyo dadkoodii dembi galo oon wax iska bixi karin la dayrsho, arrintaasi waa arrin aan laga fiirsan. Waxaana aad iyo aad weliba uga xumahay in intaasoo xadguduba gobolka Banaadir lagu sameeyo. Haddii dowlad goboleed jiraan, dadkooda ay dembiye galaan, Xamar ay joogaan, qareenaa loo qabahaa, qareenkaasna lacagta waa laga bixihaa, lacagtana gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda aa laga rabaa. Kuwa gobolkan Banaadir degan oo dadkan hadda inta fadhiyo la wada socdo oo gobollada ka yimid oo dembiya badan gelayo iyo kuwii ku dhashay isku xaquuq maahan. Guddoomiyaha gobolka isaguna wuxuu noqohaa wixii dowlad goboleedyada kala noqdaan wax yaraa uga dhiman. Ayagu xaquuq ma leh, inta kalena xaquuq ay leedahay. Qofba meelay mas-uul ka tahay, dadkayna mas-uul ka ah gobolkan. Guddoomiye, ma qaadi karno arrintaas, dadkii tiray ha ku celishaana maheedi. Asalaamu calaykum.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaasha sharafta leh, waa sharcigan aniga aada uma fahmin runtii. Kaalmo sharciyeed af Soomaaliga xataa oo af Soomaali dhib badan waay. Marka haddii qof la taageeraana waa inuu caddaha sida loo taageeraa. Midda kalena waxaa waaye oo hadda duniya ay ka sheekaynaysay, guddiyada lama abuuri karo haddaysan miisaaniyadda ku jirin. Maalin kastana sharciyada 9 qofood oo aaxowhay ku qoran dhexdooda. Marka meelaha qaar markii la fahmi waayo wasiirkaa la weydiin jiray, hadda Naciimaa la weydiinaha u malayna. Naciimoy, xaggee sagaalka xubnood dhaqaale uga imaanayaan haddii la qoro maanta la waajibiyo sharciga la sameeyo? Waxaan bajad lahayn oo haddana la shaqaalaysiiyana soo dhibaata ka imaamayso. Kaalmo sharciyeedka haddii loola jeedo wax aad in loo qeexo u baahan yahay oo la fahmayo laba qaybood.
Qaybta dambe waxaan u malaynayaa looyarada waxaasaa loola jeedaa, oo marka la leeyahay qofka wuxuu u baahanayaa qofku qof difaaco, looyar ahoo sharciyadda ka difaaco u baahanaya. Qofka marka waxba haysan inay dowladdu qareen u qabato xaq ugu yeelanaya nidaamyada caalamiga. Dowladda hadda annaga kama warrayna inay dadka qareenna u qabatay in kale. Mararka qaarna waa dhacaanoo maxkamadaha waa ka dhex maqlaa qareenaa loo suubiyey, qof qareen qabsan waaye, ama isagu markaas ha diido ama dhaqaale darra ha u geyso in qareen loo qabto, la yidhaha qareenaa loo qabto. Iyada ruuxeeda markaad qareen adiga aad kiraysanayso ama aad leedahay idifaac oo dhaqaale ku bixiso, si saxuu kuu difaacaya, laakiin mid aadan waxba adigu soo gelin kuma difaacayo. Waxay iska noqonaysaa marka magacu yaalahoo la leeyahay qareenaa loo qabto, intuu meesha soo istaago oo laba eray inta sheego, waxaan ka codsanayaa ninka markaas dhegaysanaya uu yidhaahdo waxaan ka codsanayaa saas saas, kadibna uu iska fadhiisto. Marka difaaci rasmiga ahay oo qofkaas u baahnay iyo wixii in laga caawiyo ay u baahneedoo sharciyan heli maayo. Marka iyadoo marka horeba meeshu ay meel aada u hooseysa ahayd, haddii hadda haddaad mushkilo kala soo kor saartaan oo tiraahiin waajibisaan in wixii hay-adihii kaalmayn jiray oo hadda ay ka sheekaynaysay Senator Zaynab, oo ayaga ruuxooda mushkilada qayb ka noqda marar badan oo la arkay oo buunbuuninaya waxyaabo aan sax ahayn. Marka waxay u baahan tahay in la caddeeyo sharciga, aad aad u caddaysiin, wax badanaa ku dhex jirjira. Abukaatahan la qabaa in laysu rararay oo meelaha qaar qoraalka uusan aad u caddayn. Marka mar hadduu yahay sharcigu sharci dadka aan danyartaa aadaya oo qaanuuniyan u aadaa oo ay kaalmo ku rabaan, ama kaalmo hay-ada ka yimaada ha noqoto ama kaalmada dowladda ay ku leeyihiin oo saxda ha noqotee, wuxuu u baahan yahay mid walba in la fariisiyo u baahan yahay. Marka waxa ugu muhiimsanuna waxaa waaye inaan guddi aan dhaqaale haysanin loo sameeyo oo shaqadii meeshii horey ku socotana laga qaado, meel kalena la geeyo. Waxaa kaloo sakin garaynaa sideeda guddi meeshuu ka soo baxo ama qof meeshii laga magacaabaa xilka looga qaadi karaa. Haddii kuwii lasoo magacaabo dhexdooda ay xilka iska qaadaan, way dhibaatoonayaan guddigaas inay shaqeeyaan, sababtoo ah waxaa awood gudahooda ahaa suubsamaysa oo iyagu xilka isaga qaadi karaan. Marka maalin kasta in qof la bixiyay noqonaya, qofkii xataa yidhaahda shaqadu saan waa kuma fiicna in laysu bahaystee la bixiyay noqonaya. Marka waa inuu guddigu si uu shaqeeyo kalsooni u helo, meeshii laga soo magacaabay xilka qaadistiisuna waa inay meeshaas ay martaa. Marka waxaan uga baxayaa hadalkayga ku noqoshada innaga ruuxeenna waa idinla fiirinaynaa waxyaabo badan. Aniga maalintii la qaybinayo waa maqnaay, laakiin buugga hadaayaha lay keenaa layma keenin. Marka wuxuu u baahan yahay sharcigaas in aada loo fiirsho u baahan yahay sida loo dhigayo. Aad iyo aad uad mahadsantihi.